Axmed Madoobe oo Jubbaland laga xoreeyo waa Cali Dheere iyo Khawaarijo Soomaaliya laga xoreeyey.
Waa war culus warkaas, maxaa?
Dowladduna hadday fahamtay, geedka salkaa ka soo goysaan lena oo ku sababaynaa.
Waa garta.
Jilib iyo Kismaayo xiriiraa ka dhexeeya. Jilib iyo Kismaayo isweeraro weli ma maqasho?
Maya.
Waxaa la go'doomiyey Buulo Barde, waxaa la go'doomiyey Jawhar, waxaa go'doon la geliyey Baydhabo, waxaa go'doon la geliyey Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulkaas. Waxaasoo dhan meela go'doon khawaarijtu ay gelinayeen. Hal maalin Kismaayo go'doon lama gelin. Hubku haguu uga soo degaa khawaarij ma isweydiisay? Axmed Madoobe 15 sano muxuu meesha u joogaa, dhowr iyo toban sano ayagu intay joogaan oo kale ma isweydiisay? Awal hore amiirkoodii labaad inuu ahaa waa cadda. Waxa maalin Ilaahay keena dhagaheenna waxaa kusoo dhaca Jilib, abwaan hebelaa Jilib uu goostay, gaari qaraxsada Jilibuu ka soo baxay. Haddii qaraxa la isweydiiyo, Jilibuu ka imaaday, ma fahamti? Hebelaa goostoo Jilibuu galay. Jilibtan la galayo oo khawaarijtu ay degan tahay badar la'aan ma noqon weligeed, cunaqabateen lama saarin, raashinku kama go'o. Hagee cuntada ka heshaa? Gaariga Jilib ka baxaa Kismaayo aadaa, kan Kismaayo ka soo baxaana Jilib uu imaadaa. Kuwii maxkamadaha lasoo taajiyey oo shuruuta hortaagnaa waxay leeyihiin Somalilanaa ka imaaday, Jilibaan tegey, waxaan ka imaaday meel hebel, Jilibaan tegey. Qof walbaa Jilibaan tegey, Jilibaan ka imid uu leeyahay. Maxkamad lasoo taajiyo oo khawaarij oo lasoo qabto. Dowladduna hadday fahamtay, waxaan leenahay se ka soo laaban geeska salkaa laga soo gooyo.
Dad badan baa badan Baa dhahay dowladda ciidamay u isticmaalaysa Axmed Madoobe, diyaaradaha lagu duqeynaya, wax badan baa dhacaya.
Diyaaradaha waa lagu duqeynaya sida khawaarijta lagu duqeeyo. Waxaan leeyahay dowladdu ha ugu duqeyso, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dala xoreyna ma dhahay oo khawaarij ka xoreyna. Wixii hore oo dhan ba ciyaaray ahaayeenba. Haddaa dowladdu fahamtay.
Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, 15 sano Jubbaland maamulaya, mar kalea dib loo doortay sida uu isagu sheegay.
Mar Asagaa is doorta. Asagaa isku caanashubiya. Axmed meesha ku haya madaxda kaleeto ma joogaan kuwa kaleeto. Meeqa madaxweyne federaalaha soo martay Soomaaliya inta Axmed uu keligiis meesha joogo?
Laakiin Dowladdu waxay leedahay yaan doorasho la qabanin, isna doorasho dadban. Maxay sharci darro dhaanta?
Dhegeyso horta, ma doorasho mise dagaalka ka socda ee Jubbaland? Dagaalka Jubbaland ka socda oo Axmed lagula dagaalamayo, aniga waxaan aaminsanahay in hadda dowladdu ay garataba saldhigga iyo godkii khawaarijta inay hadda gashaan aaminsanahay.
Adu waxaa aaminsantahay inuu dagaal xaqa?
Waa dagaal xaqa. Waxaana leenahay xitaa ha lagu duqeeyo meesha. Ciidan Jubbaland waa soo tegay, ciidankii Jubbaland qiimaha lahaa waa kuwa soo dhiibay. Dowladduna lama dagaalamayso reer Jubbaland, qabiilka Axmed Madoobe ka dhashana la dagaalamo. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdu inay garataba waxa weeye meesha adeer Axmed meequu isbedbedelay wejigiisa, xitaa ma arag meeqa wejigiisu isbedbedelay, meeqa wejiyuu leeyahay Axmed Madoobe oo aragta. Allaala wixii cabdibalayaal la dejiyey oo gaadiid cabdibalayaal is safnaayo sawiradooda miidiya aan ku arkaynay. Leeyahay qaraxu Jilibuu ka yimaadaa, Jilib badarku kama go'o, hubku kama go'o. Waxa weeye ayagaa degan.
Taas hore u sheegtay.
Axmedna meeshaasuu joogaa.
Laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf ilaa iminka madaxweynuhu la dagaalamin male. Welina ninka waa joogaa. Maxaa u fududeeya isleed adigu inuu meesha sii joogo? Sababta ugu weyn ee Axmed Kismaayo ku haysa?
Khawaarijaa ku haysa. Waa amiirka qarsoona khawaarij. Asaga lalama dagaalo, ciriir lama geliyo, go'doon lama geliyo, Kismaayo looguma tago. Wuxuu ku leeyahay aniga Kismaayo markaan soo gelaynay meydaan wadanay, kursigaygaas anaa ku fadhiya.
Uga baxa yidhi hadda.
Okaadiye, kursigaygaas anaa ku fadhiya. Axmed kalsoonida meesha ku helayo, walaa dowladaana ka rabin aqoonsi, walaa waxa weeye Kenyaan maahi, Soomaaliya aniga ama heblaayo Etoobiyaan, waxaasoo dhan waa iska sheeko. Kalsoonida Axmed u haysto cidda meesha ku hayda, khawaarij cidda biisha oo hubku meeshu uga soo dego